Gobolka Geeska Afrika ayaa wajahaya loolan siyaasadeed oo sababi kara in gacan ka hadal ka dhaco guud ahaanba gobolka, kaasi oo u dhexeeya saddex dowladood oo daris ah: Masar, Itoobiya iyo weliba Eritrea. Halka dowladda Soomaaliya ee gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu maalnimadii shalay ahayd safar uu ka tagay dalka Masar, safarkiisa oo la xiriira arrimaha ka taagan ee gobolka. Waana markii shanaad ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho rasmi uu ka tago dalka Masar tan iyo markii xilka dib loogu doortay 15-kii May 2022. Safarkan ayaa sidoo kale la xiriira loolanka juqraafiga siyaasadeed ee ka ololsan gobolka, gaar ahaan arrimaha la xiriira ka faa'iideysiga biyaha webiga Niilka iyo weliba Badda Cas, kuwaasi oo Itoobiya iyo Masar iyo Eritrea si weyn uga dhex muuqda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa safarkan ku tilmaantay inuu la xiriiro iskaashiga labada dal, halka madaxtooyada Masar inta badanba safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsato ciwaano siyaasadeed ee u gaar ah. Ilaa haatan lama soo sheegin isbeddel muuqda oo ka yimid xiriirka labada dal ama iskaashigooda, mana jirto taageero muuqata oo Masar si toos ah ugu fidisay Soomaaliya, marka laga reebo hub iyo gaadiid kooban oo aan si cad midna uga hadlin labada dowladood. Sida ay wararka qaar ay sheegayaan ayaa safarka madaxweynaha ee uu halkaasi ka tagay in uu yahay cadaadis ugu imaaday dhanka dowladda Masar, waxaana la sheegay in madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu si weyn u doonayo in Soomaaliya ay ka qayb gasho shir madaxeedka saddex geesoodka ah oo ay yeelan doonaan madaxweynayaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ka hor bisha Sebtembar. Masar ayaa doonaysa in shirkaasi uu noqdo madal ay markaasi saddexda dalba ay isku mowqif ugu noqdaan arrimaha la xiriira webiga Niilka iyo Badda Cas, taasi oo fariin cad u noqon karta Itoobiya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu daafuro biyo-xireenka Abaay oo dhowaan la dhisay. Abiy Axmed ayaa casuumaad u diray madaxda gobolka si ay ugu qayb galaan munaasabadda xarig jarka biyo-xireenka Abaay, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in madaxdaasi uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, isagoona markaas casuumaad rasmi ah la sheegay inuu halkaasi ka helay. Hase yeeshee wakhtigan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay Qaahira, isagoona markaasi kulamo gaar gaar ah la leh madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Loolanka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ayaa haatan u gudbay heer goboleed, iyadoona laga cabsi qabo in khilaafaadkaasi ay uu ku faafo dalal kale oo ka tirsan gobolka, taasi oo suurtagal ka dhigi karta in gacanqaad siyaasadeed ama mid militari uu ku dhaco Geeska Afrika. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu adeegsan doono xeelad cudurdaar siyaasadeed, iyadoona la qorsheynayo inuu booqdo caasimado dhowr ah si uu dowlad kasta ugu qanciyo muujinta ka qanacsanaanta iyo weliba isku dheelitirka mowqifkiisa ee ku aadan in dowlad walba uu garabkeeda yahay. Go'aanka Soomaaliya ee ku aadan dib u soo nooleynta isbahaysiga saddex geesoodka ahaa ee Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ayaa noqonaya ogolaanshaha ama diidmaha uu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale saameyn weyn uu ku yeelan doontaa arrintan sida ay Itoobiya uga falceliso tillaabadaasi uu qaado madaxweynaha Soomaaliya iyo labada madaxweyne kale ee Masar iyo Eritrea. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Abiy Axmed uu si weyn ugu fiirsanayo casuumaad rasmi ah uu u diro madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, kaasi oo weli aanan booqasho rasmi ah uu ka tagin dalka Itoobiya. Safar u qorsheysanaa Master Ciro inuu ka tago caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa la sheegay in uu dib u dhacay kadib culeysaad ugu yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabada xigta ee Itoobiya qaadi doonto ayaa si dhab ah loo ogaan doonaa kadib markii uu soo dhammaado safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo ee Qaahira dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya imtixaan diblomaasiyadeed oo culus, isagoona markaasi dhexda ugu jiro loolan siyaasadeed ee dalal ay ka gorgortamayaan, kuwaasi oo isku haysta biyo-xireenno iyo weliba arrimo kale ee geeska ama juqraafi ahaan ee ay markaasi isku haystaan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, Waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.